Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Saiyaara wuxuu qaatay Axad extraordinary ah. Sidoo kaletana maanta Isniin siduu u gadmaayo waa waali. Saa darteed marka filimkan cid celin karta malahan. Blockbusterkiisa banaanka waa 200 crore, 300 crore, meel kasta ayuu gaari karaa. Taariikhdu wuxuu noqday filim dhalinyaro hogaamiyaalkiina masraxa ku cusub ee sidan waalida dabcan u gadmo. Ganacsi ahaanaan ka hadlaynaa oo weekendigiisa koowaad 82 crore lacagta nadiifka ka tilaabay. Sidoo kaleetana 100 crore dibad iyo dalgaaray. Kambaniga caanke YRF 60-kii crore oo Mohit Suri ka qaaday, directorka filimkan ka ahne, weekendia lacagta ugu soo laabatay. Shaleemooyinkana mintuule ilaa magaalo si loo daawanaya innaba caadi maahan. Saa darteed markaa waxaanoo kale marmar naadir ayaa dhacaan. Shacabka hadday filim doortaan ama audiencigan wax celin kara male. Ahaan Pandey iyo sidoo kale Aneet Padda, labada hogaamiyaasha filimkan ka ahne, overnight waxay ku noqdeenbo sensational stars ay noqdeen. Waxaan suganaa waxay tahay mustaqbalkii projectyada ay sameyn doonaan, laakiin hadda waxay ku raaxaysanayaan saameynta Saiyaara iyo tiyaatar kasta oo ay ka shidantay heeska Saiyaara waan inaba caadiyan. Bal aan soo qaadano filimkan maqaalada laga soo daawacay. Waxaa laga leeyahay maanta Isniin sida uu gadmaayo iyo hadalhaynta guud trendingka. Saiyaara ayaa maalmahan heesto oo dabcan fagaaraha bartaan ugu imaaneysaa Zaki Media YouTube channelkan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya. Box Office India marka waad ku bilaabeynaa. Shabakada maxay ka dhaheen filimka Saiyaara iyo hadalhayntii sida usoo daabaceen? Waxay dhaheen Axad wuxuu qaatay innaba aanan caadi ahayn. Sababta waxay dhaheen "Saiyaara goes crazy on Sunday", sababto ah Jimcadii siduu u gadmay, Sabdigii siduu u gadmay, Axad waxaa lisdhahay way adkaan doontaa, dhalinyaradii filimkan waa ka dhargeen, laakiin maba aysan dhicin. Box Office India waxay leeyihin 35 crore ayuu keenay week dabcan Axadiisii koowaad, taasoo huge ah. Film dhalinyaro hogaamiyaal ka yihiin, love story haddana action ma aha, in 35 crore weekendigiisa koowaad keen waa iraaday, Axadiisa koowaad uu keen waa extraordinary. Weekendigiisa Jimco, Sabdi, Axad markii lasugu daran wuxuu soo xareeyay 82 crore lacagta nadiifkaas, sida shabakadan ay soo daabaceyso. Box Office India waxay leeyihiin Axadii dhanka masska ama shaleemooyinka single screenska urduflayaasha ku xiran yihiin wuxuu ka sareeyay heerkii Jimcadii iyo ka badan ayuu gaaray. Sidaa darteed filimkan waxay leeyihiin innaba caadimaa. Director Mohit Suri filimadiisa hore u sameyn jiray filimo saan oo kale ma ahaan jirin. Waxaa kala qaybsami jireen bulshada, kala qaybsami jireen, ama qeybaa daawan jirta ama qeybaha kala jirta, laakiin hadda Mohit Suri filimkiisa oo mass iyo classka ay kulli daawadeen ayuu noqon sida hadda muuqato. Axadda waxay muujinaysaa ganacsi waalida filimkan uu sameeyey unstoppable, aan la celin karin, and could go anywhere, meel kastuu aadi karaa. Halka uu filimkan aadi karo lama qiyaas karo. Sidoo kalena waxay dadka daawadeen waxay dhaheen across all the board, waxaa isugu jiraa familka, caruurta, dhalinyarada, waaweynka, qof kala haramare. Circuit gobolada Hindiya oo laga daawaday, Bombay Circuit xitaa sare u kacan caadin oo Axadda ka sameeyey. Saa darteed filimkan waxay dhaheen meeshuu aadi doon lama ogo. Waalida Axadda uu sameeyey waxaa kamid a 50% iyo ka badan sare ukac inuu sameeyey. Gobolada qaarkood sida CP Bihar iyo 60% sare ukac ayuu sameeyey. Huge numbers uu la imaaday. Delhi iyo Uttar Pradesh iyo Biharne another level waa. Rikooradii Gadar 2 iyo Pushpa 2 meelahaas ay ka dhigeen ayuu filimkan jibin karaa. Haddiiba lasoo hadal qaado urduflayaasha, Gadar 2 iyo Pushpa 2 waa haysteen rikoorada laga sameeyey, laakiin hadda Saiyaara ku qabsan raba. Tusaale ahaan Delhi, Uttar Pradesh oo kaleeto wuxuu sameynaya waxay out of this world, waxa lagu tilmaamay lama yaqaano, sababta weekendiga keliyu ka keenay 22 crore filimkan. Tusaale ahaan sanadkan filimka ugu lacagta badan gobolkaas Delhi iyo Uttar Pradesh markii la israacsiiyey waa Chhaava oo 24 crore lacagta nadiifka toddobaadkiisa koowaad keenay. Saiyaarana 3 maalmood wuxuu ku keenay 22 crore. Housefull 5 oo kaleeto asigana wuxuu kasoo xariyay halkaas 26 crore. Saiyaara waxaa le marka filimadaas idin intuu fuuqsada ayuu record waaliyu ku sameyn doonaa. Xasuusin, Box Office India waxay leeyihin Jimcadii wuxuu keenay filimkan 21 crore iyo bar ayay dheheen. Lacagta waaba sii badiya, maalin maalin ka dambeysa waa lasii saxaa. Sabdigii waxay dheheen 25.75 crore uu keenay ama ku dhawaad 26 crore. Axadina waxay dheheen 35 crore uu keenay. Sidaas ayuu wuxuu filimkan ku maraa 82 crore lacagta nadiifka weekendigiis kuwaad uu soo xareeyay, sida shabakada Box Office India aan kasoo xigan karno. Aragtidiina ka dhiibta marka 82 crore lacagta nadiifka Box Office India ay soo daabaceen filimka Saiyaara. Marka waxaan soo qaadana shabakada Sacnilk. Waxay dhaheen weekendiga 100 crore ayuu ku gaaray filimka Saiyaara dibad iyo dal. Dhalinyaro fanka ku cusub, debutant ah, weligeed maysan dhicin inay 100 crore dibad iyo dal kusoo xareeyaan. Waaba lagu riyoodaa ilmo maslaxa ku cusub in filimkooda 100 crore dibad iyo dal u gaar, lifetime laga hadlaa. Markaana weekendigu darajadaas uu gaaray sida shabakada Sacnilk ay xaqiijinayso. Sidaa darteed marka mashruuca meel kastuu aadi karaa, wax kastana waa laga filan karaa. Ahaan Pandey iyo Aneet Padda filimkoodana waxay leeyihin shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Sacnilk, siduu u gadmay xitaa caalamka si weyn looga soo dhaweeyay, taasoo keentay marka 100 crore inaysan waxba la ahayn. 110 crore ayuu soo xareeyay ka dhawaajiyeen dibad iyo dal saddexda maalmood ugu horeyso. Gudaha Hindigu excellent ku yahay oo 97 crore uu ka keenay lacagta gross moneyga eh saddexda maalmood ugu horeyso. Weliba waxay dhaheen filimka wuxuu garaacay xitaa Kabir Singh oo love story, sheeka jeceela, kan ugu lacagta badan ahaa weekendigii koowaad oo keenay 93 crore.
Saiyaarana hadda wuxuu soo xareeyay 110 crore weekendigiisa koowaad. Sidoo kaleetana international marketkana markii loo suuqyada caalamka 13 crore ka keenay, gudaha Hindiyana 97 crore. Waxay leeyihiin chemistry ka dhexeeya labada hogaamiyaasha ee muusigada filimka aan inaba caadi ahayn, qaabka Mohit Suri uu sheekada u sameeyey ayaa keenta filimkan inuu hawada uu qabsado, wax waalin uu sameeyo. Hadda shabakada caanka ee Sacnilk waxay leeyihiin in the long run waa macquul xitaa inuu 300 crore gaaro. Wax kastaa la filan karaa ay dhaheen. Aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, maanta oo Isniin ah, unthinkable, laguma fikirin waxaan inay dhici karto, 35,000 per ticket la iibsanaa saacadii. Highest peak ayuu gaaray xilliga Hindiya 12 PM iyo wixii ka dambeeyay. Intuu u socdahay marka Saiyaara maanta oo Isniin filimkan 15 crore, 20 crore, anywhere can go iyo aadi karaa. Waxaaba laga cabsanayaaba Jimcadii ganacsigu uu sameeyey kaleeto mid lamid inuu kana dee xasuustiin Jimcadii 35,000, 25,000 uu u dhexeeyay per hour tigidka la iibsanaa, haddana 35,000 uu maraa, inkastoo working day ay tahay. Saiyaara marka hadda meesha u socda ma aqaan. Kan waxaa waa blockbuster, waa dhaafi doonaa isleeyahay. Bal aan soo qaadan maanta oo Isniin waxyaabaa laga daabacayo shabakadaha idil. Waxay leeyihin Isniin iyo sida filimkan u gadnaa waa extraordinary. Shabakada Sacnilk oo kale screenshot waxay kusoo qaadeen per hour saacadda halka uu maraya. Waxay dhaheen kan meesha uu aadayo qof saadaalin karta malaya dhaheen, sababto ee wuxuu marayaa wax aan inaba caadiyin. 35,000 oo tigid ayaa la iibsanaya per hour sida hadda lasoo daabacay, weliba xilliga 12 PM markii laga tilaabo India laga hadlaa, ilaa iyo 1da ilaa iyo 2da duhurnimo oo xilliga Hindi saacaddii waxaa la iibsanaya tigidka 35,000 oo tigid ayaa la iibsanaya per hour ayadoo Isniin ay tahay. Sidoo kale shabakada caanka Film View oo dhanka dabcan ratingka oo dhanka reportingka looga hara markii la fiir, saaxiibada qiimaha badan, ee tigidka BMS ka laga iibsaday, waxay leeyihin average markaan ka sameyno subaxdii hore ilaa iyo 2 PM xilliga Hindi lagu dhow yahay, celcelis ahaan waxay noqonaysaa saacaddii in la iibsanayo 30,000 oo tigid by average, macnaha celcelis ahaan per hour. Almost waxay ka dhigan tahay hadda 8 saacadood ugu horey subaxdii saacaddii waxaa la iibsanaya 30,000 oo tigid, taasoo something huge ee sida hadda muuqato filimka Saiyaara. Marka expectationka hadda meel kastaa la filin kara, waxaaba laga yaabaa ganacsigii Jimcadii oo kale mid lamid inuu keeno ama wax yar uu ka gaabiyo. 15 crore waxayba tahay anaflax, sida hadda muuqato 20 crore inuu keeno laga yaabaa Saiyaara sida muuqato, working day iyadoo ay tahay maanta oo Isniin ah. Marka aniga gacana taag, idinkana waaba iga darantiina filaa, sababta filimka meesha uu marayo huge hype waa expectationkii wax walboo laga qabay halkii ugu sareysa ayuu gaaray. Isla Saiyaara ayaan sii fiirinaynaa weekendiga laga soo gudbay barta BMS ama Book My Show ee 2025 filimada tigidka ugu badan la iibsada aan soo qaadano. Chhaava kaalinta koowaad ku jiro, 3,070,000 oo tigid ayaa la iibsaday weekendigiisa koowaad. Saiyaara weekendigiisa koowaad isagan waxaa la iibsaday 2.25 milyan oo tigid ayaa la iibsaday. Something huge waa dhalinyaro maslaxa ku cusub oo waxaan sameynaa weligeed lama arkin. Ajay Devgan filimkiisa Raid asigan waxaa la iibsaday weekendiga koowaad tigidka barta BMS 1.23 milyan oo weliba tirsiga 4 maalmood uu yahay. Housefull 5 waxaa la iibsaday 1.18 milyan oo tigid. Sitaare Zameen Par waxaa la iibsaday 1.12 milyan oo tigid weekendigiisa koowaad. Sikandar waxaa la iibsaday 1.03 milyan oo tigid weekendigiisa koowaad. Sky Force 935,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Jaat waxaa la iibsaday 203,000 oo 603,000 oo tigid 4 maalmood. Sanam Teri Kasam release oo shareemooyinka dib loogu soo celiyo sanadkanne 582,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Kesari Chapter 2 waxaa la iibsaday 571,000 oo tigid. Waa 10ka filim ee weekendiga koowaad tigidka ugu badan la gatay sanadkan 2025. Saiyaarana halkaas ayuu gaaray, 2,250,000 oo tigid ayaa la iibsaday weekendiga koowaad. Marka filimkan wuxuu sameynayo, saaxiibayaal, waxaa waaye gacan in la taaga maahane waa la yaaban yahay. Maalmihii Saiyaara ayaan ku jirnaa. Soo dhawo haddaan ugu cusubtay madashan. Waxaa mar walbo filimkii kacsan ayaan doontaasa raacnaa. Marka Ahaan Panday hadda waxaan unahay taageero sida muuqato iyo gabadha lagu magacaabo Anit Padda. Markay meesha ka baxaana wixii kaloo imaada riixena, sida loo hadalhayo ku xirantahay. Haddii filim weyn uu jabane waa jibinaa, hadduu fiican yahna waa amaanaa, meesha saasaan ugu baashaalnaa. Dhinaca kale Suldaan Mahesh Babu asigana gacan soo taagay. Suldaanka waxaa waa si kastoo u mashquulsan yahay, wixii markaas hadalhayn jiro waa atooraha keliyanka ark Koonfur Hindi markuu filim hadalhayn jiro isla markiiba ku tuurto oo kadibna amaano. Marka aan soo qaadana suldaanka muxuu ka dhahay Saiyaara markii uu daawaday iyo sidoo kale uu amaana. Laakiin suldaanka yuuna gaadayaa nin multiplex iskale waa shaleemooyinka multiplexku Hyderabad ku leeyahay, tartiibtiisa lacag lagama rabo, caadi u daawadaa isleeyahay. Intaasoo ayay kaftan. Wuxuu dhahay "What a beautiful made film." Wuxuu dhahay alla muxuu kan film qurux badan yahay. Dhahay "With honesty storytelling", si daacadnimo oo simplena sheekada loo sameeyay uu dhahay suldaanka. Marka filimkan soo baxay shaleemooyinka 18kii Julaay la saaray Jimcadii, ugu dambeyntii markuu chance u helay weekendigan ku tuurtay, sida qof kasta uu amaanan u amaan. Wuxuu dhahay "Take a bow, Saiyaara team." War Saiyaara team, wuxuu dhahay, gacan ha loo taago, aniga gacanan taago. Kan film waa dhaaf quruxdiisa, si honesty ayaa daacadnimo ka dhahana sheekada loo sameeyo. Stand out performance, jileenkana wuxuu dhahay another level, waa in loo istaago dhahay. Top notch execution, qaabka filimka loo habeen waaba ka daranta dhahay. Big love, marka jaceyl ballaaran waxaan u hayaa Ahaan Panday iyo Anit Padda oo.
Wuxuu dhahay characterka ay sameeyeen 100% ka run sheegan ama ku nool. Micnaha wuxuu ka wadaa doorarka ay jilayeen iyo noloshooda caadiga maba la kala saari karo, doorka u ekaadaan uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay, "This one deserves all the love coming to the way." Filimkan wuxuu dhahay jecel kasta oo la siinayo wuu u qalmaayo dhahay. Marka odaga suldaanka cimaamada 100% filimkan ku tuuro sida hadda muuqato Saiyaara oo magaalka heesto. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mar hore ay ugu dambeysa dhahay film saan loo wada amaano oo magical stars ay kusoo baxaan. Anigana wuxuu dhahay gacanta farahan ka qaado dhahay. Waxaa ii muuqato leeyahay dhalinyarada in la hor istaagi karin filimka, la hor istaagi karin. Mohit Suri wuxuu dhahay hambalyo, company YRF hambalyo. Marka Mahesh Babu waxaa dhalinyarada si fiican u garab istaagay marba hadduu ammaantaas intaas le uu qubay. Marka idinkana akhyaare aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ah mega power starka caanka Ram Charan ayaa sawir soo bandhigay xilli shaqada filimka Peddi ku guda jira, asagoo garan wato, tinta gadaal ugu xiran tahay, murqahaas uu u dhisan yahay. Waxaa la physical transformation aan caadi ahayn uu sameeyey. Sababtana waxay tahay filimka Peddi wuxuu ku matalaa sportsman iyo lagdan iyo waxaas uu jiro matalaa. Marka qaab ahaan suu isku dhisay ayuu 100% ka run sheegaa. Filimkana shaqadiisa weli way socotaa, Mars 2026 ayuu soo baxaa. Peddi waa mid kamid a aflaanta Ram Charan uu doon kusoo laab, sababtoo sanadka hore waa ka warqabnaa ama bilowgii sanadkan markuu la imaado filimkii Game Changer inuu ka fashilmay. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers filimka maalgelinaysa, Sukumarna sheekada ugu qoray, Buchi Babu Sana oo filimkii Uppena ku caanbaxana director ayuu ka yahay. Sidaa darteed marka Ram siduu isku diyaariyey iyo qaabka muuqaha ayaa waxay noqoto wax oo transformation innaba caadiyan qof kasta uu hadalayo. Filimkan 27-ka Maars uu soo baxaa 2026. Janhvi Kapoor atirisho koowaad ka editor, Shiva Rajkumar, Jagapathi Babu, Divyanshu Sharma iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Sidaa darteed A R Rahmanna muusigada garaaca. Big movie is on the way. Ramna shaqada iyo wadaa sida muuqato wuxuu rabaa filimkan isku soo gabagabeeyay, kadibna mashaariic kale uu qaato ama shaqooyin kale uu qabto. Saaxiibayaal, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa. Filimka lagu magacaabo Superman weekendigan labaadna asiga hogaaminaya dhankaasi North America, kadib markii uu soo xareeyay 57 milyan oo doolarka Mareykanka weekendiga u dhexeeyay 18-ka July ilaa 20-ka July. Waxaana kusoo xigo Jurassic World Rebirth oo asigana 23 milyan soo xareeyay. Sidoo kaleetana I Know What You Did Last Summer wuxuu soo xareeyay 13 milyan. Smurfin wuxuu keenay 11 milyan. F1 wuxuu soo xareeyay, weli Brad Pitt filimkiisa uu gadmayaa, 9.6 milyan. Waa shanta filim ee weekendigan waqooyiga America ugu lacag badan. Si gaar markaan usoo qaadano Superman, intee ayuu maraya 10 days? Filimkan dabcan James Gunn director ka yahay, 235 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu 10-ka maalmood ugu horeyso dhankaas iyo North America soo xareeyay, oo ay ka dhigan tahay 58% ganacsigiisa waqooyiga America ku xindaaban yahay. Dhinaca kale suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhowaad 172 milyan oo doolarka Mareykanka, oo ay ka dhigan tahay 42% ganacsigii suuqada caalamka ku xindaaban yahay. Haddana wuxuu maraa almost 405 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu 10 days kusoo xareeyay. 10 maalmood haddii 405 milyan, 406 milyan uu haysto filimka Superman, ma dhihi karnaa 1 billion ayuu gaaraa? Idinkaa idin kusoo celishay, bal challenge garee, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Jurassic World Rebirth. Isigana halkee ayuu maraa? 3 toddobaad ayuu maraa, 2 toddobaad uu dhamaystay iyo toddobaadka saddexaad oo 3 maalmood uu ka qaatay. Gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 276 milyan oo doolarka Mareykanka, adigii ku dhawaad 43% ganacsigiisa wuxuu ku xindaabaya North America. 372 milyan oo doolarka Mareykankan wuxuu ka keenay international marketka ama suuqyada caalamka. 57% ama 58% ganacsigiisa waa overseaska. Worldwide gross filimkan wuxuu maraa asigana 648 milyan oo doolarka Mareykanka, aan dhahno 650 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Superman oo 10 days 406 milyan ku maraayo iyo Jurassic World oo 2 toddobaad iyo adiga waxaa dhahdaa 17 maalmood ama 17 days ku maraayo 650 milyan doolarka Mareykanka, labadan film keebaa gaari kara isleedihiin 1 billion? Dhankiina kusoo celisho, inkastoo aan isleeyahay labadaba way adagtay in ay 1 billion gaaraan. Sidoo kalena haddii aan sii fiirino, toddobaadkii hore waxaa jira film 1 billion gaaray ugu dambeyntii oo naga mudan inaan soo qaadano. Sidoo kaleetana noqonaya sanadkan 2025 filimkii ugu horreeyay oo 1 billion gaaray waa Lilo and Stitch, filimka lagu magacaabo oo animationka kartuunka iyo bini aadamka isku dhex jira ee sidoo kale Disney iska leedahay. Wuxuu noqday toddobaadka hore u gaaray xitaa filimkii sanadkan 2025 Hollywood iska leeyihin ugu dambeyntii 1 billion darajada la gaari waayo, filmo waaweyn ee gaari waayeen asigaa gaaray. Animationka iyo filimkan dabcan kartuunka dadka caadi isku dhex jiraan waxaa lasoo qaadan karaa inuu hadda marayo waqooyiga America 420 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu North America soo xareeyay. International marketkana 590 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka hal 10 bilyan oo dolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay sida muuqato. One point adiga waxaa dhahdaa xataa waa 1.1.010 ayuu soo xareeyay, waa 1 bilyan iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho 10 milyan oo dolarka Mareykanka. 1 bilyan ayuu ka tilaabay filimka Lilo and Stitch, kaasoo soo baxay 23-kii bishii May, waana filimkii ugu horreeyay sanadkan 2025 Hollywood sameyn oo ugu dambeyntii u suura gashay darajadaas inuu gaaro. Waa record kale marka oo filimkan u gaaray. Waxaan sugan doonaa filimada kale ee soo qaban doonaa. Ugu dambeyntii yaana ka tegin filimka Brad Pitt hogaamiye k F1, asigana halkii ayuu maraa, maadaama weli uu gadmayo? Sidoo kaletana masrax wuxuu saaran yahay toddobaadkiisii afraad ayuu saaran yahay. F1 waxaa muuqata inuu xoogaa gaabis sameynaya, like still weekendigan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 10 million dollarka Mareykanka. Lacagtiisana wuxuu maraa Brad Pitt filimkiisa 153, 154 milyan dollarka Mareykanka ayuu soo xareeyay 4 toddobaad markii la dhaho. International marketku aada ugu xoogan yahay, kasoo xareeyay 307 milyan. Ganacsigiisana almost wuxuu maraa 461 milyan oo dollarka Mareykanka. Filimkan blockbuster ka noqday. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.